Cuqaasha degmada Gar Adaga oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sanaaga iyo maamulka degmada Gar Adaga ayaa wareejiyey gacan ku dhiigle dhowaan dilka geystay gobolka Saraar, islamarkaasina usoo tallaabay dhinaca gobolka Sanaaga. Waxaanay ku wareejiyeen cuqaashani maamulka gobolka Sanaag horkacayo badhasaabka iyo taliyaha booliisku. Kaasi ka hadlay cuqaasha kala duwan ee ka howlgashay soo qabashada gacan ku dhiiglahan. Waxaa hadalka qaatay maamulka gobolka Sanaaga iyo ka degmada, waxaanay tacsi tiiraayala u dileen ehelkii uu ka geeriyooday marxuumkii dhintay deegaanka Gumburaha ee ka tirsan gobolka Saraar.
Waxaanan iloobi doonin ninkaa dhintay aabbihii baanaan iloobi doonin, marxuumkaa dhintay aabbihii oo maydkii ninkiisa oo yaalla, reerkii ninkaa wax dilay ka tegey, xoolihii iyo maantidii isagu xereeyo hayaan ugu tagnay isagoo gacanta ku haya. Aad baan u tacsiyan, waxaan leeyahay inaad jazaakallah khayr. Ballantan ku ballanayna waa nagaa fulinay. Maxaan ku dhahdaa dee dadka kalena waxaan leeyahay.
Iyo qoyskii iyo ninkii wiilka geeriyooday dhalay, waxaan leeyahay cawilsan Ilaahay ha siiyo, samir iyo amaana Allah ha siiyo dhammaanna beel ahaan iyo gobolka Saraar. Badhasaabkii baa yimi, taliye qaybeedkii baa yimi, waayeelkii iyo waxgaradkii aanu halkaa kula kulanayna. Rag wanaagsan bay ahaayeen, Ilaahay wanaajiyey. Waanu arrinkaas si fiican bay mayd bay laba casho dul joogeen, annagayna sugayeen. Markii aanu nidhi aasta waa aasanaynaba ayaa sidii baanu annana kusoo raacda gallay. Bushaarada kalena sidaa ay badhasaabka iyo taliye qaybeedkuba u sheegay, Ilaahay de waa nagu guuleeyey, ninkii waa soo qabanay. Sida ugu habboon ee tolkayo ku qanacsan yihiin baanu ka maraynaa sidaas.
Baad uga mahad celinayaa soo qabashadii gacanku dhiiglihii wax ku dilay tuulada Gumbur Xangeeyo, iyagoo oo halkaa ugu tegay goobtii wax ka dhaceen, ku gaaray ninkii halkaa ku geeriyooday, u tacsiideeyey, yidhi annaga hanolo aaso. Dhaqaaqii labaadna ay ku guulaysteen sidii ay loo soo qaban lahaa gacanku dhiiglaha oo ay gacanta u soo geliyeen ciidanka buluuska. Waxaan leenahay cuqaasha hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyaddii idin saarnayd iyo mid dheeraado alla idinba waa ku darteen. Aad baanu maamul gobol ahaan iyo nabadgelye ahaanba taliya qayb ahaan idinka mahad celinaynaa. Gacan eedaysanaha ama dembiilahaas dembigaa geystayna wuxuu ku jiraa xabsiga Gar Adag. Odayaasha annagaa kala wareegnay, waan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan bulshada kalena ugu baaqayaa deegaanka.
Geesinimada leh ee ay ku soo qabteen gacanku dhiiglihii doraad wax ka geystay Gumbura Xangeeyo waa sifo lagu yaqaanay reer Gar Adag iyo cuqaashooda. Waa tallaabo ay ku ammaanan yihiin. Wax walbaana waxay ama ku hagaagaan ama ka xumaadaan waa tallaabada koowaad ee la qaado. Tallaabadii koowaad waa ku guulaysateen, waana idinku hambalyeynaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Culays weyn baa naga furateen oo ay ahayd annagu inaannu amni ahaan ka shaqayno. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Dhinacii dhibanaha ahna waxaanu halkan uga sheegaynaa in arrintaasi booliisku gacanta ku hayo, inay sidaa ku samraan oo waxa weeye madhinta waa Alle. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka dhintay, wiil da'yar buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiiyo maxaanku idhahdaa qaraabadana samir iyo iimaan baan u diraynaa dhammaantayo.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.